Marka dakhliga la qaadayo, waxaa jira ganacsatadu way kala duwan yihiin, institutionadu way kala duwan yihiin. Yaa tahay cidda jaangoysa dakhliga la qaadayo, hadday noqoto midka heer deegaan iyo midka federaalka? Waxay tuhun badan ka muujiyaan inuu jiri karo isdabamarin oo qaabka loo jarayo feedka. Marka sidee loo maareeyaa dakhliga guud ahaan deegaanka Soomaalida?
Dakhliga deegaanka laga soo qaado qaabab kala duwan baa loo soo qaadaa. Way la soo baxaan, dib bayna u isticmaalaan. Kii ama meesha ka baxaysayna waa maaliyadda.
Dakhliga guud ahaan waxay ku dhacdaa xafiiska maaliyadda.
Xafiiska maaliyadda.
Akoonadooda.
Akoonada ku dhacda, block akoonada ku dhacda.
Waxaa jira marka degmooyinka oo kale iyo gobollada oo kale, xataa deegaanka, qaabka boonooyinka loo jaray iyo waxaa la sheegaa dadka waxay tuhun badan ka muujiyaan inuu jiri karo isdabamarin oo qaabka loo jarayo feedka. Marka sidee loo dabagalaa oo loo hubiyaa in dakhliga si loo soo xareeyaan?
Horta deegaankeenu markii koowaad dalka wuxuu noqonayaa deegaankii labaad oo samaysta wax loo yaqaano system e-taxi la yidhahdo ama electronic taxi. Laakiinse isagana caqabado badan baa jira oo systemka xumaada, khadka xumaada, wax teelegii ku xidhan. Intaasoo jeer baa la qabtaa, la xidhaa. Dadka ugu badan ee laga tallaabo qaadayo waa dadka dakhliga.
Su-aal baa ka dhigi doonaa. Waaya, marka waxaa jirto dad sameeya hadday doonaan systemka markaa haddaba maraan ama si kale ha u isticmaalaan. Dadkaas dabagal ma lagu sameeyaa oo tallaabo ma laga qaadaa?
Waa laga qaadaa, waana tallaabada ugu habboonna waa laga qaadaa.
Keelaayada kala duwan dadka cashuur looga qaado, oo waxaad arkaysaa in qof ka yimid gobollada keelaha kasta soo maro cashuur looga qaado. Caqabadda ugu badan waxaa la kulma dadka khudaarta ka ganacsada, oo waxaad arkaysaa qof khudaartiisii isagoo dhowr keela laga qaado, hadduu istaajiyana waxaa laga yaabaa in khudaartii ay halkaa ku dhimato oo dadkiina ay khasaaraan. Marka arrintaas maxaa idinka qorshaysan?
Horta arrintan keelaayadu waa caqabad guud oo waddanka dhan haysata. Si guud marka la yidhahdo, 2000 in ka badan oo keelaa yaa waddanka guud ahaan ku taala. Deegaankeenna ilaa 600 iyo dheeraad keelaa yaa lagu tiriyaa inay ka jiraan keelaayadaas. Marka xafiisku wuxuu sameeyey daraasad, xafiiska iyo xafiiska madaxweynaha iyo dhowr xafiis oo kaloo la isku dhafay yaa waxay sameeyeen daraasad ay jagaraynayaan deegaanadan keelaayadan lagaga soo qaadayo dakhliga saameynta ay ku yeelanayso sicir bararka iyo dakhliga laga faa'iidi lahaa. Iyagoo marka taa ka duulaya yaa lasoo sameeyey daraasad. Daraasaddaas waxay soo kala saartay wixii dakhli ahaan kasoo xiroonayay iyo caqabada dadka ay ku yihiin. Annagu xafiis ahaan marwalba waxaan garwaaqsanayn inay cilo jirta ay tahay, in la xaryar ay tahay. Waxaa marar badan adag in si dhaba caddayntii loogu helo qofkii isaga oo systemkii sameynaya oo musuqii sameynaya iyo haddana xarfaannimo darteed inuu uga fakado ay suuragal tahay. Laakiinse cid kastay ku caddaataaba on the spot, xataa waqti lama siiyo, bartaa laga tallaabo qaadaa.
Waay, sidoo kale waxaa tuhun la yargeliyaa oo la yar dhaliilaa oo dhantayda meesha loo dirayo. Dadka qaarkood waxay dhahaan isfahan baa jira dadka dakhliga marka la aruurinayo oo kale. Arrintaas ayay lafteed maxaa qorsho laga diyaariyey?
Waxaad yara moodaa inta badan audit marka la yidhahdo, auditkii guud ee deegaanka dirayay iyo ka dakhliga marar badan la isku khaldaa. Kan aan lagu dirnay waa specific, wuxuu si toos ula xidhiidhaa lacagtii miisaaniyaddii degmada qabatay ee RV 64 ka ay jirtay iyo waxa ay soo xiraysay misleeyihiin bay ay qiimeeyaan. Halkaasoo kale marka wax isfahan oo ka dhexgeli karaa meesha ma yaalo. Labadaba wax transaction oo toos oo cash oo isdabamarsanayaan ma jirto. Waa shaqo qabsoontay ay soo report gareeyeen oo xafiiskii ka aqbalay oo la keenay iyo dib u jeegareen ku sameeyeen.
Akoonka lagu shubo dakhliga guud ahaan, marka dakhliga degmada iyo gobolka laga soo shubayo, ma akoono idinka aad leedihiin marka hore lagu shubaa oo kadib xafiiska maaliyadda la geeyaa, mase guud ahaan xafiiska dakhliga markaa maamulo oo lagu shubaa?
Waa laba nooc. Tan heer deegaan lagu qabanaya si toos waxay ugu dhacaysaa qasada dowladda, ugu dhacaysaa treasuryga ee xafiiska maaliyadda maamulo. Degmooyinku xafiis maaliyadeed baa jira. Xafiiska maaliyadda ayaa u maamulaya oo wixii dakhligu soo xereeyey iyo wixii xataa mashaariicda dowladda ka go'ay ee RB-ga lagu jaro dhan iyagaa ururinaya, maaliyadda usoo report garanaya. Marka degmooyinkaas kale.
Marka maadaama xafiiska maaliyadda degmooyinka uu hal qof madax ka yahay, sidee marka loogu sameeyaa dabagal?
Horta degmooyinka hal qof kaliya ma joogo. Structure dowlad oo dhammaystiran ayaa jira. Inta uu xafiiska heer deegaan agaasin leeyahay inaan ka yarayn ayay degmooyinka leeyihiin. Ilaa dakhliga loo aqoonsado ma isticmaali karta maaliyaddu.
Waayo, waan ka gudbeynaa. Marka dakhliga la qaadayo, waxaa jira ganacsatadu way kala duwan yihiin, institutionadu way kala duwan yihiin. Yaa tahay cidda jaangoysa dakhliga la qaadayo, hadday noqoto midka heer deegaan iyo midka federaalka?
Horta marka dakhli la jaan goynayo, standard guud oo caalami ah jira oo si guud caalam ahaan loo isticmaala jira. Kadib wadankuna wuxuu leeyahay standard gaar uu leeyahay. Standardigaas deegaan oo dhan baa loo qaybiyaa. Waxa uu ka kooban yahay ilaa dhowr nooc u kala baxaa. Mid waa VAT baa la yidhahdaa, value added tax. Qofka muwaadinka ah ee adeeganaya ee end userka ah yaa laga qaadaa. Marka xafiisyada iyo dadka ganacsatadii.
Wakiil bay xafiiska dakhliga uga yihiin lacagta VATka ah. Lacagta VATka iyaga laguma laha, ruuxii adeeganayay ee end userka ahaa ee isagoo adeegan isticmaalayay yaa laga qaadaya oo la saaraya. Haddii uu shaalku 100 riyaal oo kale ahaa, 115 riyaal yaa laga qaaday. 15%-gaasi waa value added tax ama waa cashuurtii ku waajibtay qofka muwaadinka ah. Marka ganacsatadu taa intay soo ururiyaan iyo xafiiska usoo xereeyaan oo waa VAT baa taa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano profit tax ama waxa loo yaqaano sanadkii macaashul macaashka. Qofkan lacagtan uu soo shaqaystay, faa'iidaduu faa'iiday, sanadkii cashuur baa ku waajibaysa. Taasaa marka haddana laba qaybood loo kala qaadaa. Qofka muwaadinkii sanadka markuu shaqeeyo de wuuna khasaari karaa, wuuna faa'iidi karaa. Labadaba marka tixgelin dheeraada ayaa jirta. Iyadoo ganacsadii loo turayo yaa waxa uu sharcigu ogolaaday inay xisaab xidh soo samaystaan. Xisaab xidhkaas waxaa sameynaya external audit certified ah oo la aqoonsan yahay oo shahaado haysta. Auditka externalka deegaanadoo dhan shahaada waxaa siisa wasaaradda federaalka siisa. Taasaa marka waxay soo saaraysaa exactly qofka wixii ku waajibay. Marka macaash balada waa profit tax, sanadkii hal mar baa laga qaadataana.
Waay, sidee bulshada deegaanka lagu qancin karaa in dakhliga si wanaagsan loo maareeyo, maadaama cidda dakhliga qaadaysa xafiiska inuu yahay?
Horta dee bulshadu waa muwaadiniin deegaanka u dhashay, laftoodu waa markhaatiyaal, deegaanka goobjoog u yihiin. Hal degmo maanta oo deegaan ku taala oo mashaariicda ka fushay ayna 10 jibaar ka badnayn dakhliga bixiyeen ma jirto. Sanadkan keliyata ka socda waxa afar jibaar, shan jibaar ka badan mashaariicda ka socotaa ka badan.
Dad qaar waxay yidhahdaan inta badan federaalka ka imaataa dhahaan mashaariicda qaar.
Kabis baa yidhahdeen federaalka imisa waa xaqan ku leenahay oo deegaanku leeyahay weeyaan. Wax iska yimid oo lagu sadaqaysanayo ma aha. Dadka deegaamada kale ka yimaada ee deegaankeena jooga ee TIN number deegaan kala haysta, dakhliga xaggan lagaga qaado deegaankoodii baa loo celiyaa. Marka wax federal ka yimaadaay oo sadaqa ku yimaadaay ma jirto.
Waayahay, ilaha dakhliga ugu muhiimsan xagee ka soo xaroodaan?
Ilihii horta ilo badan buu leeyahay deegaanku oo ugu muhiimsan. Ko waxaa kamid a mashaariicda heer deegaan ama miisaaniyadda heer deegaan lafteeda, dakhli fara badan yaa kasoo xerooda. Waxaa kamid a jaadkana waa kamid oo kasoo xerooda. Ganacsatada import and export, kuwa dhoofiye iyo dejintanana dakhli badan yaa kasoo xerooda. Kuwaas waa kuwa ugu waaweyn. Ilo yaroo kaloo fara badanna way jiraan. Waxaa free laga dhigay uun dadkii keliyata ee loo xanibayay ee X iyo Y Z keliyata keena lahaa, tii unbaa uun laga dhigay free. Cid kasta oo rabto awood leh way keensan kartaa.
Waxaa jirtay xukuumaddii hore kale iyo hadda xukuumadda hadda joogto, dakhli ahaan keebaa ka badan oo xagga dakhliga soo xareynta?
Xaqiiqada taalla ee dukumentiyada aan eegi karnaay waxa weeyaan 6 sano ama 7 sano oo isbeddelka ka horreysay iyo 6 sano oo intii iyo badh isbeddel kadib ka dambeysay ah haddaan isbarbar dhigno, fikirka keliyati buu kuu sheegi karaa difference u dhexeeya.
Marka idinkaa ka badan.
7 sano oo isbeddelka ka horreysay 9.6 bilyan yaa la soo xireeyey. Weeraas hadda 6-dii sano iyo barkii iminka u dambeeyey 50.23 bilyan la soo xireeyey. Marka 9.6 bilyan iyo 50.23 bilyan faraqa u dhexeeya waad garan kartaa. Hadda 60 bilood iyo barkani waxa ay lixdii toddobadii sane ka horeeyay ka badan tahay 520% ay ka badan tahay. Marka 100% iyo dheeraad iska dhaafe, 520% bay maraysaa. Marka
Maxaa keenaya marka la dhihi kara arrintaa?
Laba arrimood way keentay. Kow, horta dee dadku markay nabad helaan, ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii, xarakaadkii, wixii baa badanaya. Waad garan kartaa isbeddelkii ka horreeyey dadka inuu duruufta ku noolaayeen, dhalinyartii iyo aqoon-yahankii, cid kasta wax garanaysay, wax ka tahriiba iyo wax la xidha bay ahayd. In jeelasha qaarkood qabaalka qaarkood loogu magac daray mid ka markhaati ahaydeen. Practically Jijigadan oo caasimadeeda u joogtaan keliya 6-dii sane iyo barkii u dambeysay inta bulsho kusoo korodhay waan garan karnaa.
Tan iyo intii aad timaadeen, wacyiga bulshada inay dakhliga bixiyaan maxaa kusoo kordhiseen oo maxaa iska bedelay?
Horta saddex tiir buu xafiiskan u asaasan yahay. Mid ka mid ihi waa in dadka heer la gaarsiiyo, iyagu inay gaaraan heer iska cashuurta ku bixi la yidhahdo. Cashuur marka la yidhahdo ama qofka waxaa laga qaadaya, perception hore oo dadka khaldan oo hore u tagay baa jiray. Waxaa afxamarga lagu oran jiray gibir oo dadku u yaqaaneen baad iyo qasab in looga qaado. Halkaasoo waraaqaha Harar la geyn jiray, lacag Harar laga qaadi jiray, wax kusoo noqda baan arki jiray. Taas marka dadka inay ka baaba'daay ay u dareemaan waxan waxoodii waa kusoo noqon inuu yahay, horta waqti bay qaadanaysa. Intii xukuumaddu jirtay waxaa ugu badan oo xoogga la saaray waa wacyigelin, in dadkii mashaariicaha barta ay joogaan ka fulayey laiskugu xidho oo loo sheego oo mashaariicdahan se ku yimaadeen inay tahay dakhliga, inuu dakhliga dowladnimada yahay. Mar kasta ay dakhliga xoojiyaanna, mashaariicda iyo horumarkooda iyo amnigooduna inuu sii xoogeysanayo. Mar mar ka dambeysa dadku fahan dheeraada yaa usii yeelanaya, walow halkii loogu talagalay weli aan la gaadhin, haddana waxaad arkaysid si toosa inuu koreeyo weeyaan wacyiga dadku inay ku dhiiradaan dakhliga iskuud inay u bixiyaan.
Waayahay, mudane wasiir, waa mahadsan tahay maadaama aad waraysigaana naga ogolaatay. Gabagabadii ayaan soo gaarnay.
In badanoo dhulkii way sii daayeen. Ciddii isku dayda inay ku dhigtana cashuurtaa faraha badan leh unbay bixin haddii la yidhaha.
Mar qofka haddii uu rasiidkii cadeymihii sano kasta uun haysanin, dhulkaa isaga ma laha?
Ma laha.
Dowladda automatic La wareegtay.
Dowladdaas kale. Dowladdaas kale.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan tahay, wasiir.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Nin xilqaaday eed qadiyey hooyo, nin xilqaaday eed qadiyey.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, ilfajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, ilfajigan ayaa laga rabaa.